Markay faraha saddexda arkaan, qaar baa yidhaha ninkan waa calaamatul jimbi wey, ninkan yani insiba maahan. Qaar baa yidhi, dad baa yidhi. Aniga hadda ka hor nin culamaa oo yani dadka ninka jilimada dadka jinka arka ayaa arkay, wuxuu yidhi calaamatul jinni baa kaa muuqato, calaamadda jinka oo kale kaa muuqato, jinkii isku soo sawaatiyey saddexdaa furo saas kale. Marka wuxuu yidhi adigoo duqda hooyadaa uurkaaga leedahay, ninkaan isma naqaano. Arrin waxaa weeye cajiiba oo dadku yeelan aad qalbigooda yani lala yaabo wey.
Waa 50 sano jir naafo oo ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Gacantaas saddexda farooda iyo lugaho iyaguna si yani qaabka hadda aad arkaysaan u samaysan ayaan leeyahay. Markay yani calaamadaas ay arkaanna dadku yani aad biyo aad qof yani aad iyo aad qalbigiisu yani u adag yamaan, qofka qalbiga jilicsan oo dhan wuu ku argagaxayaa. Marka waxaa weeye waa calaamadaas, waa calaamad rabbaani ah oo dadka dumarka iyo dadka caruurta ay ka argagaxaan weye.
Wuxuu xeryaha soo galay sanadii 2009-kii, waxaana ilaa iyo xilligaasi hooy u ah suuqa xerada uu ku nool yahay, maadaama uusan guri lahayn, halkaasoo habeen kasta looga hoydo muddo 12 sano uu ku dhex nool yahay.
Ima suurtagelin inaan caawin helo. Waxay igu dantu igu kaliftay inaan suuqa meel ka mid ah oo yani aan xaafad ahayne xerada ka mid ah oo suuqa dhexdiisa aan yani iskaga noolaado oo yani halkaa noloshayda aan iskaga noolaado. Gurina malihi, yani wax ehel oo caawiyana malihi.
Weligiis ma guursana, wuxuuna faquuq kala kulmaa bulshada xerada sida uu sheegay.
Qaraabana malihi, wax yani guur ah oo aan sameeyeyna ma jiro oo yani wax naaga ma guursan, taasoo ay kaliftay dhaqaalahaygii hoos yani hoos u dhacay oo yani noloshayda aan daberi waayey iyo anigoo yani nin curyaan ah. Saasaa waxay keentay inaan meesha duurka beesha yani suuqa dhexdiisa iskaga noolaado. Yani xaafadahana ma tago, dadka yani ma dhex galo. Waxa weye meeshaas yani suuqa dhexdiisa iskaga noolahay.
Kani waa Axmed Maxamed Muuse.
Mar mar badan baa anoo suuqa ku dhex nool dab ka kacay, markaasna noloshiidu halis bay gashay, waayo qof aan socon karin oo suuqii dab ka kacay oo yani oo suuqa dhan u gubtay, asigiina ehel caawiyo oo yani qaado xambaaraan lahayn, waxay noqonaysaa marka noloshiisu Ilaahay baa badbaadiyey. Nolosheedu marbay dhowr jeer bay waxay ku gashay dhib, waxay ku gashay dhib ku gashay oo nolosheedu aad bay aad khatar u gashay meesha. Marka waa waxaan waa wax mucjisa oo yani qofka Ilaahay baa iskale, waa wax rabbaaniya, laakiin wax yani dadkan ugu duwanahay wey. Qof curyaanana maahi, qof dhanna maahi, qof yani bigmiska dadka gaagaabana maahi. Waa wax macnaha calaamad aan adduunka lagu arag wey.
Bidhaantiisa aadka u gaaban iyo xubnaha jirkiisa oo ka duwan kuwa dadka caadiga ayaa keentay inuu socon waayo, hadduu isku dayana dadku ay usoo daawasho tagaan, taas oo mararka qaar naftiisa khatar gelisa. Waxaan isku raacnay mid ka mid a xaafadaha xerada uu ku nool yahay. Markaan ka degnay gaari aan saarnayna, xaalka ayaa sida noqday. Dumar, caruur iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa khatar geliyay naftiisa ilaa aan mar kale baabuurka ku bajinno. Wuxuu bulshada muslimiinta ka codsaday inay ka caawiyaan gaariga ay dadku naafada ku socdaan, guur iyo guri uu ku hoydo.
Marka waxaan muslimiinta ka codsanayaa xagga guurkeena laga caawiyo oo la caawiyo oo maxaan ku rahdaa xagga yani guriga laga caawiyo oo noloshayda intay ka maqan lay kaabo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.